Gelinkii hore ee maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Hotel Gabsoor, waxaa ka dhacday xaflad casuumaada oo hoggaanka mideynta iyo xoreynta badbaadada SSC Suleymaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye u fidiyey dhammaanba cuqaasha ku nool magaalada Buuhoodle iyo qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan Buuhoodle. Qadab kadib qaybta shirarka ee hoteelkaasi Gabsoor waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo dhex maray cuqaasha Buuhoodle iyo waxgaradka, oo iyana kulankaasi weliba qayb joog ka ahaa, iyo weliba Cabdixamiid Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hoggaanka mideynta Xagla Toosiye ee wafdigii hogaaminayo. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Cumar Jaamac Saleebaan oo ah xogayaha warfaafinta SSC, oo isagoo cuqaasha reer Buuhoodle maanta u mahadceliyey. Cuqaashan oo tiradeedu gaadhisay ugu yaraan 50 caaqil oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha.
Waxaa farxad weyni ah in aynu ka soo wada qayb gallo shirkan taariikhiga ah ee ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Cayn, xooggiisii, cuqaashii caanka ahayd, guurtidii caanka ahayd, dadkii talada deegaanka ee gobolka Cayn iyo guud ahaan SSC ba tiirdhaxaadka u ahaa inaanu kala soo qayb gallo shirka kan. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa kadib waxa aan rabaa inaan dhowr arrimood wax ka taabto, kadibna hadalku uu ku wareego guurtida halkan fadhida ee cuqaasha iyo waxgaradka kale u badan, kadibna uu madaxweynuhu hadalka ugu dambayn doono, annagoo aada u jecel in hadalka dhammaan raggoo dhani wixii wax odhan kara, anigoo huba reer caymeedku kule hadalka meeshan oo aanu u soo eegnay ka mid yihiin oo raggan rag hadal odhan yaqaaninay yihiin, inaad hadalka odhan doontaan. Annagu waxaanu idinla joognay muddo hadda isbuuca, aad baa naloo soo dhoweeyey oo soo dhoweyntii tanaanu odhan karnaa way ugu ballaadhnayd. Waxaanu ka nimi Xamar iyo Nairobi. Halkaas waxa aanu kaga soo qayb gallay shirar xagga internationalka ah oo badankoodu ay Nairobi ahaayeen iyo kuwo aanu dowladda federaalka kula soo shirnay Xamar. Sidaad la socotaanba, intii ay bilaabantay in deegaanadeenna qaar ka mida Somaliland ay qabsato dadka SSC ama Dhulbaante, waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqaas oo ka soo horjeeday haysashada Somaliland ama beesha aynu walaalaha nahay ay ku haysato magaalada Laascaanood. Iyadoo taa laga duulayo, waa tii SSC lagu dhisay kal hore sanadkii 2009-kii Nairobi. Dhisitaan kadib SSC waxay timi Buuhoodle, iyadoo Buuhoodle ay ahayd meeshii hooyada u noqotay ee deegaanka intiisii kale ka soo dhoweysay, iyadoo aanu haddeer weli isdiil ay hooyo tahay oo aanu halka kan annaga SSC iyo dadkii kale ee howlwadeennada ahaaba ay joogaan. Waxaad la socotaa, waanu idinku ammaanaynaa taas oo qiimo weyn inoo wada samaysay midnimadii aad ku gasheen wax iska dhicinta, oo runtii aan odhan karo dee waa laynaga gardarnaa. Haddii muslimku isdilana ka gardaran baa garjaba baa jaba. Dad aynu helnahay ba ay ahaayeen waxa weerarka soo qaaday. Gardarradii iyo dee arkiwaagii baa waxay keentay natiijadii ah inay ku jabaan. Taas iyadoo ay jirto, waxaad la socotaan in ay qurbaha ka bilowdeen in guud ahaan Dhulbaanta ama SSC dadka ku dhaqani shir ay qabsadeen London ka dhacay. Shirkaa waxaa ka soo baxay go'aano. Go'aanadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa In shirweyne aaya ka tashi gudaha Soomaaliya lagu qabto, qurbahana laga soo diro guddi soo eega meesha ku habboon dhulka. Guddigaas waa kuwii dhulka maray, waxayna ku dhawaaqeen markii ay Buuhoodle ilaa iyo Ceergaabo meel ku dhow tageen maalin dhoweyd ayay waxay ku dhawaaqeen, sidaad ka wada war haysaan, magaalada Taleex. Shirweynaha haddaanu nahay maamulka SSC waanu taageersan nahay sidii aad idinkoo cuqaashaaba u taageerteen, waynuna ka wada qayb geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ahaa qodobada in Dhulbaanta uu ku midoobay maamulka SSC. Waa go'aamadii shirkii London oo afar qodob oo waaweyn ahaa oo aan filayo dee dhammaantiin wada aqoon-yahan baa tihiin iyo cuqaal in aada haysaan qodobadii. Dhibaatadayna haysata ee aynu u baahan nahay inaynu ka baxno, haddaynan midnimo kaga bixin kama bixi karno ama waktiga aynugu dheeraanaya. Waxaa loo baahan yahay in la isu tanaasulo, in la isu xagga aragtida xusnudaniga waxa la yidhaahdo la sameeyo oo aan ma garanaysaay layska la kala qaadan. Intii la isu cudurdaari karo in la isu cudurdaaro, intii la isa sixi karo in la isa soxo. Taas baynu waxaynu ku gaadhaynaa horumar, taas baynu waxaynu ku gaadhaynaa hadafkeenna. Waxaan hadalkii anugu kaga baxayaa, aada iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad munaasabadda tan, waxgaradkan oo aan wada garanayo, cuqaal cuqaal dhashay iyo halyey halyey wada dhalay ka kooban, in aan fursaddan idinkala soo qayb gallo. Aada iyo aad baan mar labaad uga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkuna wuxuu ku soo wareegay waxgaradka halkan fadhiya ee gobolka Cayn iyo reer SSC.
Waa mid. Midda kale waxa weeye Buuhoodle waa midaysan yahay. Waxaan ka hadlayaa Buuhoodle waa midaysan yahay. Wuxuu ku midaysan yahay inuu iska rabo cadowga, iska rabo oo Somaliland iska rabo, waa u taagan yahay. Markii horena iska rawi, haddana waa iska rabaynaa. Waxa weeye waa u taagannahay. Taasuna taa weeye. Waxaanu u taagannahay oo kale Dhulbahante ama ha ahaado Sanaag ama Sool ha ahaado ama ha ahaado Cayn ama ha ahaado haddii la ku ron yahay bahalki Boocame, waxa meel kastaba ha jooge, waa u baaqaynaa, waa doonaynaa. Waxa weeye sidii Dhulbahanta u midoobi lahaa una muuqan lahaa, gobonnimadiisa iyo raganimadiisana u soo noqon lahay, taana waanu u taagannahay. Hadalka salaadii baa joogta, badin maayo intaas aan hadalka ka baxo.
Saraakiisha la socota, dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka meesha fadhiya iyo suldaanka Jigjiga Maxamed Haybe oo isna inagu soo kordhay, intaba waan salaamaya. Salaan ka bacdi, Maxamed Haybe horta wuxuu inooga wakiil yahay Jigjiga. Ogaada niyo reer Buuhoodlow, waxa weeye waa suldaanka inooga Jigjiga inooga wakiilkaa. Ogaada horta reer Buuhoodlow, waa wakiilka garaadka. Waxaan ku darayaa, aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha iyo shirka iyo xafladan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kalaa soo dhaweynayaa, anigu 18 habeen baan Laascaanood idinkaga maqnaa. Warkayga waxaan ku yaro darayaa in yar oo ah aan Laascaanood kusoo arkay, khudbadaydaan ku daraya. Laascaanood waxa weeye waxaan kusoo arkay meel ay ka kacday heeryadii iyo gumaysigii. Waxaan soo arkay dad waa isku mida oo aan kala leexsanayn oo nimankii muxuu ahaa xaqiiqa raadinta ahaa ee guddida ay dhex marayaan oo aan cidina xaalayn, ruuna xaalayn karin, saraakiishii ay dhex marayso oo ay sidaa marba waddadii dhinac u marayaan, dadkii oo meel wada jeeda oo kii siyaasi ahaa iyo kii Puntland waxu waday iyo kii Somaliland waxu wadayba Labaduba ay diyaar u yihiin inay maanta Dhulbahanta la midoobaan oo maanta Dhulbahanta wax qabsado. Taasi waxa weeye waa bushaare aan idiin sheegayo oo aan ku soo arkay. Waxaan kaloo aan sheegaya, waan soo dhaweynayaa shirkaa Dhulbahante au isugu imanayo, waa soo dhaweynaya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa midaynu ku guulaysanno oo isku afgaranno oo taariikh xun baynu gallay, taariikh cad ay ka soo baxdo yaan Ilaahay ka baryaya. Waa hadalka waxaan ku soo dhaweynaya madaxweynaha SSC na waa soo dhaweynaya, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya isaga. Shirkana waa soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وبعد. Marka hore waxaanu salaamaynaa oo salaam ku soo dhaweynaynaa waftigii uu hogaaminayey garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hoggaanka SSC Saleebaan Ciise Axmed baanu soo dhaweynaynaa. Shirkanna aanu qabanay haddaanu nahay cuqaasha gobolka Cayn. Marka hore soo dhawaada, isagoo garaadka shirkaynala joogin haddana salaantiiyo soo dhaweyntaba waanu idinkala qayb gelinaynaa. Marka labaad, waxaa jirtay halkan sanadkii hore ka jirtay xoogay madmadowa oo ina kala dhex galay.
Iftiinka baneey walaalo, iftiinka iyo dhammaantiin baneey ha laga hadlo.
Arrintaa annagu waxaanu ka nahay xagga iyaga xalay dhalay baanu ka nahay. Waxaanu diyaar u nahay halka aad leedihiin shirka waa taageeraynaa, waa taageeraynaa odhan mayno, waxaan leenahay waa qabanaynaa. Hadday tahay feker, hadday tahay maal, hadday tahay wakti, diyaar baanu nahay inaanu gelinno haddaanu nahay cuqaasha gobolka Cayn oo Dhulbahante shirkaa u hirgelino o u qabanno, wixii ka soo baxana ku qanacno, diyaar baanu u nahay. Ciddii carqaladaynaysana aanu wax ka qabanno oo ka qabanno, taa diyaar baanu u nahay. Idinkuna maadaamaad noo timaadeen, soo dhoweyn wanaagsan, shirkaana waa ka wada qaybgelaynaa innagoo gacmaha ishaysanna oo aan wax cudur iyo wax madmadow jirin.
Intaa kadibna waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha mideynta iyo xoreynta badbaadada Sool Sanaag iyo Cayn Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo ka hadlay inuu soo dhoweynayo shirweynaha Khaatumo 2, islamarkaana ka digay in guddiga G6 ay faragelin ku sameeyaan xulista ergooyinka iyo weliba arrimo kaloo maanta halkaasi uu kaga hadlay.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC, waxaan salaamayaa cuqaasha gobolka Cayn iyo odayaasha kale sharaf kale ee halkan fadhiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan wada fadhino. Cuqaashu waxaad moodaa cuqaashii iyo dowladdii Soomaaliyeed inay mar wada dumeen, oo maalintii dowladdii duntay ayaa cuqaashii u dambeysay. Afar koofiyadood baa shaqaynayay intii ka dambeysay, cuqaashuna way meel baa la dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dowladdii iyo cuqaashiiba noo soo celiyo. Ilaahay taasaan ka baryayaa, waayo cuqaashu waa waxa weeye waa horjoogayaasha bulshada, waa hormuudka bulshada, wayna wada socdaan iyaga iyo dowladdu. Xamar baanu soo marro, dowlad Soomaaliyeed baa soo noqonaysa. Buuhoodlana cuqaal midaysan baanu ugu nimi. Marka kollay sansaan dowladeed baa inoo soo muuqataan malaynaya. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC ma shaqayn karayno cuqaal la'aan, ma shaqayn karayno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaadna taageertaan oo nala shaqaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa 100% cuqaashayeedii baa tihiin, la'aantiina ma hagaagayno. Waxaanu idinka codsanayaa doorkii aad ku lahaydeen bulshada waa la tabay oo wuu madhnaa muddo, inaad dib ugu soo noqotaan, taasna waa idinka codsanaynaa, oo taladii iyo hoggaankii aada hayseen aada dib u hanataan si bulshadu u ururto oo u hagaagto. Aniga oo kolleyba og in inqilaabka ku dhacay dowladnimadeennii mid la midihi uu idinku dhacay, Oo halkii aad ku jirteen niman siyaasi dhaqameed ah ay galeen. Annagoo taa og, haddana waxaanu jecel lahay, codsanaynaa inaad dib ula soo noqotaan kaalintii aada bulshada ku lahaydeen. Haddaydaan soo noqonno, bulshadu saasay u kala daadsanaanaysa, iskuna xidhnaan mayso. Waxaan idinka mahad celinayaa isku dayga weyn ee xagga nabadda ah ee aada qaadateen dagaalkii Kalshaale ka hor iyo kadibba. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Haddii idinka laydin maqli lahaa dagaalkii Kalshaale ka horna, intii dhimatay ma dhimateen, khasaarihii dhacayna ma dhaceen. Haddana waxaan codsanayaa in cuqaashu nabadday wadaan aan la carqaladayn, la qaato. Shirka la qabanayo Dhulbahante, sida xogeyaha warfaafintu sheegay, waa taageersana, waana dan weyn. Wuxuuna ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii London lagu qabtay oo ananu ka soo qayb galay. Ujeeddadiisuna hal mid bay ahayd, lana rabaa inay ahaato. Ujeeddadiisu waxay ahayd in sida qurba joogta u midowday loo mideeyo dadka gudaha. Markaasuu ahaa ujeeddadiisu. Ergada la soo diray shaqadoodu waxay ahayd inay qabtaan meesha iyo waktiga, rool kale iyo door kale ma leh. Ergada iyo cidda xulaysa iyo sida loo xulayo idinka idiin taallaa. Annaguna xuli mayno, G6na xuli mayso, 15-ka halkan mariyana xuli maayaan. Saddexdii meelood oo Dhulbahanta wax ku qaybsan jiray yaa loo qaybsanayaa, qolo walibana iyadaa soo dirsanaysa ergadeeda. Qolooyinka G6 iyo guddiga halkan timid ee labada qodob loo soo dirayna waxaan u sheegayaa inaanay arrimaha faraha la gelin. Waxaan kaloo sheegayaa oo halkan ku caddaynaya shirkaas sida keliya ee uu ku hirgeli karo ama wax uga soo bixi karaan waa in ajendayaasha lagaga hadlayo ay noqdaan kuwo ku salaysan doonista shacabka. Ma oggolaanayno kuwo ku salaysan doonista maamulada Hargeysa iyo Garowe, oggolaan mayno, sababtaa waxba ka soo bixi maayaan haddii lagu saleeyo kuwaas. Waxaan cuqaasha gobolka Cayn, kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka Sanaagba ka codsanaya inay intay midoobaan isugu tagaan in shirkaa ay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dhaxal gasha, in shirkaa ay ka soo baxdo taageero la taageerayo lana xoojinayo maamulka SSC oo ah mid ku yimid doonista iyo rabitaanka shacabka, mid ay samaysteen shacabka, wax badanna soo qabtay, haddana wax badan qabanayo. Taa inaad ku midowdaan waa danta keliya ee dan u ah shacabkeenna iyo deegaankeenna, in aynu midowno, dadkeennana wax u qabanno, horumarkiisana ka shaqeyno. Waxaan idiin sheegayaa inaanu soo marnay dowladda federaalka ah una gudbinay baahida deegaankan iyo shacabkan. Jawaabihii waxna ka hadlay, waxna waa ka sugaynaa. Dowladda federaalkana waxaan u sheegayaa in Soomaalidu qabaa'ilo weeye, gobollay ka kooban tahay. Gobollada SSC xuquuqdoodii wixii ay xaq ugu leeyihin, hadday noqoto caawimo iyo hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaad, in waanu u gudbin ay ka soo jawaabaan. Iyada oo aynu ognahay in shacabka SSC ay yihiin kuwo had iyo jeer taageersan dowladda federaalka, ujeeddada ugu weyn ay u taageersan yihiinna ay tahay iyaga oo arka in danta Soomaaliyeed ay ku jirto in la helo qarannimadii Soomaaliyeed, dowlad rasmi ah oo awooddooda fidsan tahay. Marka yaan lagu ballan furin shacabka SSC baanu u sheegaynaa dowladda Sheekh Shariif. Intaa markaan ka gudbo, waa idiin nimid, waana soo dhaweyseen. Intii aanu maqnayn waa idiin maqnayn, waxaanu qaban karaynay qabanay, waxaanu qaban karnayna waa qabanaynaa. SSC na waxay ku salaysan tahay nabadda shacabka SSC, in shacabka SSC ay helaan horumar iyo xuquuqdoodii sida shucuubta kale Soomaaliyeed ay u helayaan.
Waxaa jirta in dowladda Turkigu ay bixisay scholarships aada u fara badan, imtixaana laga qaaday Xamar iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo, Hargeysa, Garowe. Soomaaliya ma aha saddexdaa magaalo, dadkuna waa qabaayil. Dowladda Turkiga waxaanu u sheegaynaa in deegaamada SSC aanay soo gaarin haba yaraatee wax scholarshipska ku saabsan. Qoraalna waa u gudbinaynaa, waana ka dacwoonaynaa arrintaas. Waanu kala soo hadalnay dowladda federaalka, wasiirka waxbarashada oo SSC u dhashay waa kala soo, ilaa haddana waxba kama hayno. 5000 oo qof baa ka galay Garowe imtixaano, dadka la qaatay kuma jiraan wax SSC ka soo jeeda. Xuquuqdaydu saasay ku maqan tahay. Waxaanu ka dalbanaynaa dowladda federaalku inay arrintaa dib ugu noqoto, waxna ka qabato. Cuqaashana waxaan rabaa inay arrintaa ka hadlaan oo ay u doodaan shacabkooda, xuquuqda ka maqanna ay u raadiyaan. Dowladda Turkigu caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha intaba waxbay ka qabanaysaa. Weliba aan kaftana ku darsaday, berigii horena xulufaynu ahaan jiray iyaga Turkiga, isku mar baynu jabnay. Marka waxaan dowladda federaalka mar labaad ugu baaqayaa uguna celinayaa in Soomaalidu aanay saddexdaa magaalo ahayn, wixii xaquuq aanu leenahay inaanu helno. Waxaan aada iyo aad mar labaad idinka mahad celinaya waqtigiina qaaligaa, taageeradaadna taageerteen. Waxaan runtii aada iyo aada u codsanayaa in aad gacmaha isqabsataan kulligiin, midnimada cuqaasha Cayn aada gaadhsiisaan gobollada kale, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad horumarka ka shaqaysaan. Hay-adda MSF Holland oo aanu Amsterdam kula shiray, Nairobina kula shiray, waa idiin timid. Waxaa waddankeenna laga dhigay meel aan cidi iman karin oo hay-adi soo booqan karin oo aan nabadgelyo ahayn. 21-kaa sannadood hay-addii ugu horreysay si officiala u timid weeye. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inay tusaale u noqoto hay-adaha kale. Waxaanu hay-adaha kale ee bini-aadnimada ka shaqeeya ka codsanaynaa inay deegaamadan yimaadaan oo aan 21 sano la iman. Waxaanu kaloo u sheegaynaa in deegaamadani ay yihiin kuwo caan ku ah nabadda, shacabkiisuna yahay mid gacmo furan kusoo dhaweynaya cod allaalayaala ciddii timaada. Cuqaasha waxaan mar labaad ka codsanayaa arrimaha inay u hadlaan oo u doodaan. Waan idin salaamayaa mar labaad. Shacabka SSC gudo iyo dibad waxaan ka codsanayaa, anoo halkan ka salaamaya, waxaan ka codsanayaa in ay mid noqdaan una midoobaan, in shirkaasi noqdo mid mideeya shacabka SSC, inay gudo iyo dibadba ka yimaadaan, inay ilaashadaan oo ka ilaashadaan kuwa doonaya in shacabka SSC ay ku sii jiraan dulliga iyo dulmiga iyo dib u dhaca.